Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin hanti baa khaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tahay qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roolna waxaanu dul istaagi doonaa dhowr qodob oo muhiima inaynu maanta fiiro gaara u yeelano. Qodobka koowaad.
Koowaad eena xabaddu galno saacadii bar markay socotay, ciidamadii maamulka Somaliland u shaqayn jiray ee gobolka Sool joogay xabadda way nala galeen.
Ninka halkaa ka hadlaya si wanaagsan baad wada garanaysaan. Maalimahan ugu dambeysay hadalkiisu midiyaha ayuu haystay. Waa ninkii Balaayo Madoobe lagu sheegi jiray oo ka hadlay dagaalkii, allahuma salli calaa Maxamed, muddada soo jiitamayey ee Somaliland Jamhuuriyadda iyo waxa weeyaan ciidamada huwanta argagixisada ka dhex taagnaa aynu sida wanaagsan ula soconnay haddaynu reer Somaliland nahay. Qodobka labaad aan doonayo inaan dul istaagaa.
Habar Jecloy, deegaanka lagu dagaalamaya waa deegaankiinii. Idinkaa wada dagaalka ama madaxdiinaa wadee, joojiya.
Halkaa ragga ka hadlaya maanta waxay kusoo kala qabteen reerkii awalba sida wanaagsan casharka ugu dhigi jiray. Waxay u xiiseen yaa casharadii ay Habar Jeclo u dhigi jirtay Ogaadeen iyo taariikhihii hore ay kusoo dhigi jirtay. Maanta waa adduunye macaanka ka dhamaadee, ma Ogaadeen baa oo welibana kuumada Ogaadeen marka laga imaado kuumada waa jilib yaroo ma garanaysaa Ogaadeen ka mid a baa Habar Jeclo ugu waxa weeye hanjabaya dagaal. Adduunye macaanka ka dhamaaday, tanna way inoo dambeysay. Qodobka saddexaad aan doonayana maanta dul istaaga isna waxa weeyaan ninkii Faysal Falaalug ahaa oo arrintiisii si waadixa bannaanka u timid. Wuxuu been sheegaba, waxa iyagu been sheegaanba, wuxuu soo hadlaba, arrintiis waxa ku dambeysay inaanu Laascaanoodna ku sugnayn, Afrika, qaaradda Afrikana uuna meel uu kaga sugan yahay aysan jirin ee uu ku sugan yahay waddanka Norway ee cariga xaggaasi iyo Yurub. Muxuu talo ka doonay? Wixii uu ka doonayna waan idila socodsiin doonaaye insha Allah. Ha iga degdegino, hayaacine, balse waxaa iga fariina bilaa calaykum sidaad muuqaalkan idiin soo gaadho dadkayga karaamada ee sharafta leh ee reer Somaliland, calanka quruxda badan leh karaamaysan harsada, isweydaariya meel fukrida oo shaartiya laagta ku qabto waa hil qarane. Sidoo kale beejkana inoo booqda oo laagiyo fulaba inoo soo saara gobgaba dhashay.
Maamulkiisa.
Haddaan soo noqdo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, ninkii Cabdimadoobe ahaa waa hadlay, bal hadaladiisii aan idila wadaagay, daawasho wanaagsan.
Dee waxa weeye guud ahaan raggii saraakiisha ahaa ee maamulka Somaliland u shaqayn jiray, anigu waxaan leeyahay waa u mahad celinaa baan leeyahay. Bisababkuna waxa weeyaan maalintii koowaad eena xabaddu galno saacadii bar markay socotay, ciidamadii maamulka Somaliland u shaqayn jiray ee gobolka Sool joogay xabadda way nala galeen.
Waa tahay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa uu ka dhawaajiya sida fiican wada maqlayseen saraakiishii iyo ciidamadii Somaliland ka midka ahaa ka mushaharka qaadan jiray. Maalintii koowaad markaanu saa dagaalka u galnay ee uu hal saac socday, isla markiiba iyaguna dagaalka way nagula soo bireen oo way nala galeen. Waa waxyaalihii ilaa iyo maanta aynu aadka iyo aadka uga qoomamayno, aynu qaladaadka ugu waaweyna ku lahayn. Xaqiiqda marka laga hadlo waa innaga inaynu xaqiiqda istaabsiino oo aynu isxasuusino waxa weeyaan halka god ee maalin laynagu qaniinay aynu magaranaysaa deetana ka tashanno waa mid muhiimadeeda leh. Maalintaa aad iyo aad inaynu uga fiirsanay ahayd, in aynu far ka gudnay ahayd, waxay ahayd in si gaaraan iskaga ilaaliyo, laakiinse intaasiba may dhicin. Arrinta labaad aynu dhammaantiin ka wada warqabno, iyagu ka wada warqaban, ee cid kastaaba ogsoontahay, waxa ahayd maalintii koowaad ee nimanka garaadadii imanayeen Laascaanood waxaa dhacday in ciidan uu soo dhaweeyey ciidankii. Waxaa dhacday ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku kala jabeen oo badhna yidhahdeen war haddaynu dhownahaye aynu iska qabanno cayayaankan intaanay inagu fidin, aanay inagu weynaanin. Intii kalena idhaamay garaadaday soo dhaweynayaane niyow yaynaan wax ma garanaysaa aan wanaagsanayn aynaan ku tallaabsan. Waxaa wixii ka dambeeyey iyo waxaynu ka dheefnay iyo xaalad siday noqotayna waynu ka warhaynaa. Waa qaladaadka aynu galno xaqiiqatan ee loo baahanya in la dul istaago, ee maanta cadowgu uu sidan ugu faanayo, uu ugu xarxaragoonayo, uu waxa weeyaan uu doonayo inuu inaga inagu xiniya taabto. Xaqiiqda marka laga hadlo waxyaalahaasi waa waxyaalaha aad iyo aad ay ahayd in looga taxadiro. Cabdimadoobe oo haddabana hadalkiisa sii wataa muxuu yidhi hadalkan ka dhawaajiyey ayuu kani daba yaalaya. Daawasho wanaagsan.
Waxa weeye waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah saraakiisha gobolkan Cayn qaybo ka mid ah baan la kulmay markaadna fasaxdeen kadib. War waxaan ku niri, war maxaad nagu daraysaan ragga qaybo ka mid ah, war maxaad war ciidan nagu dara? Markaasay yidhaahdeen, war waad indhalaadiina, meesha meelaa wax ka qaban karna maahane, ragga ha ku baabi'inina. Rag baa nagu yidhi. Waxaan ku niri, waa yahay, haddaydan cidna nagu darayn ama na raacayn, waxa weeye daan is ogaanno baasha warrideenna waan aadayna, annagu joogi mayne. Waxa weeye Ilaahay fadligiisa, waxa weeye raggaasi iyo raggii kale ee la midka ahaa Dee waxa weeye 3 casho nagama maqnayn.
Siduu afkiisa ka dhawaajiyadooda maqlayseen, wuxuu sheegay niman saraakiila oo ciidan haysta intay u tegeen inay ku idhahdeen warkaaleyna raaco, dagaalka nala gala. Iyaguna ay ku idhaahdeen waar heedhe, meesha waxba kama qaban karaynee, ragga haynagu jabinina. Soo maydaan garan. Intaa wixii ka dambeysay waxaan ku nidhi anagu dagaalka waanu gelaynaa, sidaa ina adeer noola socda. 3 cishaba nagamay dambeyn buuri. Maxaa keenay? Raggaasi ma ay filayn in hawsha intaa leegi ay suurtagelayso oy ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatay ciddii caaradeedna ay ka qaadi karaan. Taasay aaminsanaayeen oo ka dhaadhacsanayd. Sidaa darteed way isdhowrayeen, laakiinse wax aanay filayn wax kaga disan ayaa meeshii kaga soo baxayoo waxaa kusoo dhiiradeen inay dagaalkii soo galaan. Kuwa Somaliland u shaqaynayena lamid bay ahaayeen oo marka hore waxay u gaabsanayeen, dib ugu baxayeen waxay ahayd may filayn in ay weji kale yeelan karto arrintu. May filayn marnaba. Waxay islahaayeen waa reedhe, hays aabayninoo meesha isku diline, kuwani ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka qaadi maayaane, haysasejinina meeshiina. Laakiin markay arkeen inay xabadi dhacday bilaabmatay, iyagana waxay kusoo dhiiraday inay soo galaan. Ha waxyaalaha waxa weeyaan maalintaasi u baahnaa in si deg deg ah wax looga qabto. Ragga kalena waa kuwa soo yaacay 3 cisho kadib. Waxaana filayn markay arkeen arrintiis dhalan rogtay, waa kuwa dagaalka soo galay. Waxay la yaabeen meeshii ay ka filayeen kuwoogii sii socday tagay u yimiday markii hore in aanay magaranaysaa ku leedi doonaan, oo waxay arkeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca ku jiro oo dagaal lagula jiro 3 cisho. Waa reedhe oo ismaynaan lahaynba intaan laga soconaysa 3 days, saacada saacad bay soconaysaa, isma waar nageliyon bay yidhahdeen. Sidii ayay kusoo dhaqaaqeen. In aad wax walba marka hore ka baaraan degto ood wax walba eegto oo feedbacka ay yeelan karta, kaaga soo bixi kara, kaaga soo noqon karaa, aad sii cabirtaa waa wax muhiim ah. Haddii aanad taa samaynin oo waxa weeyaan aad iska fikir si kale aad u fikirtid, cid qof walbaba sibuu fikiraa, soo maad garan. Maanta aniga kuu yimid oo ku dhinac fadhiyo, dagaal kuula socdo, haddaad u fikirtid dagaal ninkana kuulama socdo oon ku feedho ka war, mayna qac xanuun kula kugu noqonayn oonad marnaba aanad filayn. Nabarka aad filaysid, nabarka aanad filayn, nabarka aanad filayn baa ka xanuun kulul oo ka daran oo ka waxyeelo badan. Xaqiiqda haddaba marka laga hadlo waxay tahay, horta waxaas waa wax baasta way tegeen, laakiinse inaynu isxasuusinaa waa muhiim. Inaynu isxasuusino, aynu soo qaadano waa muhiim, si aan mar labaad godkaa aan laynugu qaninin, aynu uga taxadirno oo aynu uga feejignaano. Maantaba cadowga waa kuwa kufaanaya, maantaba cadowgu waa kuwa kufaanaya. Hore maad maqasheen iyagoo xitaa qiraya in ay iyaga barhkood dagaalka diidanaya inay soo galaan? Waa maya, maydaan maqlan. Laakiin maanta maxaa kalifay? Waxaa kalifay waxay tahay maanta waxay u gaadhay heerkoogii ay rabeen, wayna faani karaan, waa mid u bannaan. Laakiinse in laskaga dambeeyaa nin waa mid muhiima loo baahan yahay. In sidan loo sii fadhiya wallaahi anigu waxa weeyaan uma arkayo wax maanta ahaa masabkeena, sababtoo ah tani waa mid la wada ogyahay. Maa sir ciidana aanu bixinayo 150 gaadiid ah oo gaadiidka welibana gaashaamanee dagaalka ah iyo BM noocyadiisi ugu dambeeyey maanta oog baa laga dejiyay, degada Berbera laga saaray. Maxay qabanayaan? In dagaalka la galo maanay ahay oo lagu fasaxo oo mar qudhaa tal afuufo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Ha midhihi wadataa waa wax caadi la wada baahiyo. Tani wax weyn wax la qarinaya maa. Maanta qarankeena ma taagna xilli wax qariyo hubkiisa iyo wixiisa uu qariyo. Ya wax la qariyaa way jiraan, laakiinse waa waxyaalaha ku fadhiya macnaha weyn, soo maydaan garan. Waxyaalaha qaarna cadowga waa wax lagu beerlahaws lagu jabiyo oo wax weeyaan sidii la doono lagaga sii yeelo. Cabdimadoobe iyo arrintiisu halkaas ayay maraysaa. Maanta waxyaalo badan ayuu ka hadlay, balaandila si wadaaga inta hadlay.
Ayaguna mahadcelin bay leeyihiin oo dee waxa weeye dareenkii ay nala qaateen iyo guud ahaan xaaladdu siday ahayd iyo sida ay markiiba waxa weeye maamulkii dhowr iyo 30-ka sano ku soo tabcayay ay saacad gudihii waxa weeye xagga kale ugu rogeen. Dee waxa weye in loo mahadceliyo wey iyagu laftirkooda.
Taasi waa mid iyaga ka dhaxaysa innaga, laakiinse waxa weeyaan waa mid aynu baranay, waa cashar aynu maanta si wanaagsan aynu uga dharagsannahay, mar dambana aan laynagu siri doonin, mar dambana aynaan ku sirmi doonin. Godkaasina wuxuu noqon doonaa mid aan mar dambe laynaga qaniinin, sababtoo ah maskaxdeedii, aqligeedii, aqoonteedii waynu leenahay. Tanna idiguma soo bandhigin oo damcaygu ah inaan idigula wadaago, inaan idigu niyad jabiyo, laakiinse waxay ahayd inaan idin xasuusiyo taariikhda ina soo martay, si aynan sooyaalkeyga mid aynu u ilowno aanay u noqon, aynu mar walba u xasuusnaano. Sababtaa waxay keenaysaa taasi in aynaan mar dambe kufin ayay keenaysaa. Arrintaa kaga soo gudba Cabdimadoobe iyo arrintiisa. Qodobkeena labaad, kuumade muxuu ahaa? Maanta ragga Habar Jeclo oo aad gebi ahaantaba aynu naqaano usoo goodinaya oo la fiiro ogaadeen ka mid ahaa, maxay yihiin talo? Habar Jeclo maxay soo idhahdeen talo taariikhda?
Ay maanta doonayaan Habar Jeclo ugu hanjabaan goormay yeesheen?
Waxaan aad iyo aad ula hadlaynaa Habar Jeclo. Anugu nimankaasaan aad ula hadlayaa. Habar Jecloy, deegaanka lagu dagaalamaya waa deegaankiinnii, deegaankan laga soo duulayaana waa deegaankiinnii. Idinkaa wada dagaalka ama madaxdiinaa wadee, joojiya.
Nimanka caynkaa u hadlaya waa nimankii geelooga inta Habar Jecla ka dhacdo ay sida doonto ka yeeli jirtay. Waa nimankii taariikhda aynu ognahay reer Sheekh Isxaaq ay badeen ee kadibna Iidoor u bixiyey. Anu magacaa waabaan ku faanaya, waxaan idhaahdaa haddaan anugu Iidoor ahay, inta kalena waa waxba yahay, sababtoo ah annagu waxaan nahay raggii magacu uu ugu baxay maskaxda iyo kartida iyo awood iyo geesinimo ay leeyihiin ee dhagaxa qalalan idinkaga bedelan jiray adduun waxaad haysaan yaa ee dhanka kale idiin rogi jiray ayaanu annaga nahay. Marka unagu haddaanu kuwaan nahay, idinkuna maxaa tihiin? Idinkuna waxaa tihiin waxba yahay dee. Marka xaqiiqada laga hadlo, ha soo bakbaktiriye Habar Jecla maxaa kaaga soo horeeya? Taariikhihii iyo casharadii hore kusoo baday miyaad xasuusan weyday? Tiitu ka qadhaan ayaa maantana ku hor taallaa. Kuukuumadow, kiikiimadow, haddaad soo socotid.
Annagu waxaan leenahay ha la joojiya dagaalka. Oo Habar Jeclay, caqli la imow oo nin walba wuxuu leeyahy waddankayga aniga dhiigga lagu daadin mahaye, dhiigga lagu daadinaya waddankiina ka joojiya. Haddaad diidaan oo aad arrintaa ka soka martaan, annaguna sidii waaga dhawey hore aan ugu afduubnayn kuumade uga afduubnaan mahaye, ogaada, ku tashada taa.
Kuumadow soo soco, iskeen kaalay. Haddaad kuumado ahayd iyo haddaad kiikiiyo ahayd iyo haddaad kukuuyo ahaydba, halka aad u soo socotaa waxaa kaaga soo horeeya raggii aad sida wanaagsan aqoonta ugu lahayd. Rag kugu cusub maaha, cashir lama ilaawaanaana way ku badi doonaan. Kuwan waxba lamay shir iman, waa iska soo hadleen iyaga warkooga intaasaan kusoo gaabiyey. Aanu noqda ninkii Faysal Falaalug ahaa. Ninkii Faysal Falaalug ahaa waa soo hadlay. Waxa uu sheegay inuu Laascaanood gudaheegii uu joogo, laakiinse waa beentii, ma joogo ee wuxuu ku sugan yahay carigaa Yurub iyo gaar ahaan waddanka Norway la yidhahdo. Haddaba muxuu ka doonay ninkii halkaa? Wuxuu ka doonay, wuxuu la xididayaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa. Waa arrinta aadka iiga yaabisa, idinkuna markaad maqashaan idiga yaabin doontee. Halkaa wuxuu ka doonay oo uu ka tegey inuu u fadhiisto inan Habar Jeclaa oo welibana Axmed Faarax ah in la siiyo. Talow inantaba isagaa doonaya ma isaga inanta dooni maaye, wiilkiisa ayuu u rabaa ninkii. Haddabana halkaasuu ku sugan yahay maanta. Faysal Cabdi Bootaan ayuu uba yahayba nin usoo geed fadhiistay oo inan kasoo doontay. Talow ma la siin doonaa, ma loo diidi doonaa? Allahu yaclam, garan maayo. Laakiinse waxaan aad iyo aad uga naxsanahay dadka qacdu ka yeedhay Habar Jeclo, Isaaq, waxa weeyaan iyo Harti, Dhulbahanti dib u xididi maayaan dadkii caynkaa guri jiray. Talo maantaba maxay ku hadli haddii Faysal waxa weeyaan inan ay ka doonteen garaadadii iyo falaalug fushfush oo inan ka doonteen ugeed Faysal nas, Faysal nas, oo intay ugu tegeen Laascaanood gudaha ele hanoo diidi inanta, inantu waa magaran. Laa xawla. Halkaa ayuu arrin marayaa ninkii lala'aa ee meel allaaliyo meel ujaani cirib dhigay la garan la'aa. Hawshaasu hadda ku jira wuxuu la maqnaa hawshaasoo dhabarka kaga fadhiisatay oo cuslaysay ayay noqoto laba mid laba daran mid uun dooro ayay xaajadiisa iyo arrintiisu ay ahayd. Aad iyo aad ayaan uga naxay, laakiinse khayr ayay ku dhammaan doontaa haddii Alla awooda leedmo. Baaq ayaan doonaya inaan la wadaago dadkayga reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda ku dhaqan ariga iyo Ingiriiska ee reer Somaliland, oon leeyahay haddii Allah awoodda la idmo, baaqa si fiican u ajiiba oo waxa weeyaan uga soo jawaaba ugana soo baxa. Haddii Alla idmo, maalinta Sabtida ee 4ta Noofembar inagu soo fooda leh waxa show magaalada London ku leh fanaanadeennii weyneed Ubax Fahmo, fanaanadeennii weyneed ee Ubax Fahmo, fanaanad qaran, waxa weeye qaranka iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba wax weyn gashatay ayaa halkaa ku leh show si qurux badan loo soo agaasimay. Waxaan idin leeyahay insha Allah showgaas si wanaagsan uga qayb gala, fanaanadeena tusa halka inoogu jirto, billah calaykum, iyo maamuuska karaamada iyo sharafta aynu hayno. Haddii Alla idmo, wixii macluumaada ee intaa dheer waxaad kala xidhiiri doontaan lambarada hoos ku qoran insha Allah.
Haddii Allah awooda la idmo, waaniga halkaa idiin soo saaray dhammaantii, si wanaagsan baad wadaadi kartaan. Ballanteennuna waxa weeyaan wax fahmo in maalintaasi ay madaxa qabsatay tiraa shacabkayga iyo dadkayga ma sidan idiin jeclaaya. Jaaliyadda reer UK far baa idigu godan maanta, bal waa wacdaraha aad samaysaan ayaynu insha Allah wada sugi doonaa haddii Allah awooda la idmo. Waa tahay, haddaba si kasta ahaataba intaa waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa daawashadaad muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allah wada la idmo, waxaan idiga tagaa sidaas oo nabaadiino. Guul Somaliland, awarka Somaliland insha Allahu tacaala.